الشيطان الرجيم. أولئك في جنات مكرمون. فما للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين.
Tartan Qur-aanka Kariimka oo lagu tartamayay 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay xaafadda Hodan ee magaalada Wajeer, gaar ahaan masjidka Hidaaya. Tartankani oo socday 2 maalmood ayaa waxaa ka qayb galay 48 arday oo ka kala yimid dugsiyada ku yaala xaafadda Hodan iyo deegaanada u dhow. Xafladda lagu soo xirayay tartanka ayaa waxaa ka soo qayb galeen culimmada Wajeer, waalidiin, arday iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا.
Sheekh Saciid oo ka mid ah culimmadii soo qabanqaabisay tartanka ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka tartanka iyo muhiimadda uu leeyahay. Waxa uu sidoo kale waalidiinta u jeediyey baaq gaar ah oo ku saabsan kor u qaadidda barashada Qur-aanka Kariimka.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadii shukri iskale, allihii halkaa isugu kaaya keenay annagoo kitaabkiisa qur-aanka ah xafladdiisa iyo weynayntiisa halkaa u fadhino. Waxaan filayaa musaabaqadan inta hadda ay wixii naga horreeyey ma ahe, intii hadda annaga aan shaqadan wadnay waa musaabaqadii saddexaadaan u malaynaya. Laba trip, 2 sana, sanadkan sanad ka horreeyay inta ka dhacday iyo hal sano hore oo ay ka soo dhacday masaajidkaas Muumin aan ku soo qabannay. Waxayna imaaday ama ay daba taagan tahay musaabaqaadkii la bilaabay waqtigii uu macnaha countiga hadda saddexdan shantan sano hadda socoto ay dowladdan cusuban soo gashay oo uu khayr Allaha siiye ee gafanaha oo macnaha sameeyey wax yaroo dhaqaale ah uu macnaha u qoondeeyey kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bal in la isugu imaado sanadkiiba marko ayuu macnaha u qoondeeyey. Waxaa sidaad og tihiin hadda nagu soo foolle Ramadaan. Waxaa loo ballansan yahay marka tii weyneed oo Ramadaanka la isugu imaanayey, tanna farac ayay taas iyada ka tahay. Sabtida soo socotana insha Allahu tacaala sidaan rajaynayno waxaa bilaaban doonaa subcountiyaasha dhan ee lixda subcounty ama lixda constituency ee Wajeer County ay ka kooban tahay ayaa laga soo qaban doonaa insha Allahu tacaala musaabaqaadkii Ramadaanka laisugu imaan lahaa oo weynaa. Tanay marka taasay ayadana farac ka tahay oo musaabaqaadkii laisugu imaanayay Wajir East oo ayadana aan jeclahay insha Allahu tacaala haddii aysan waxba wax isbedelin taariikh 22da soo socoto ayaa maanta halkaa waxaa loo ballansan yahay ilmihii halkaas uga qaybgeli lahaa meeshan inay macnaha maanta halkaas ay ka soo baxaan. Markii xafladaha kale la qabo ama maxaan ku idhaahdaa madax ay imaanaysa ama siyaasi uu maanta meel imaanaya ama xogaa simanaari iyo wax ay jiraan, dadka fadhiga aad buu ugu macnaha jilicsan yahay ama aad buu macnaha ugu adkaysi badan yihiin.
In la fadhiisto oo la dhegaysto oo wakhti fara badan lagu qaato oo qorax loo istaaga oo daal fara badan macnaha la daalo, oo yacni waxa ka qabsanaya mashaqo ah dadkaas aad la yaabayso. Maanta daqiiqadaho hadda aan wadaadaha maxaan ku idhahdaa iyo lajna taxkiim aan soo qaadaynay, waxaa nagu soo dhacayay telefoonno fara badan. Middan marka waxay dheer tahay, waxa loo fadhiya waa kitaab Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waa qodob. Qodobka la xiga meesha la fadhiya waa guri guryaha Ilaahay ka mid eh. Qodobka saddexaad, maxaan ku idhaahdaa, qarashna lagaama rabo, qoraxna ma taagnid, waxba kalena kaagama baxayaan, siigaga kuguma baxayso. Qodobka afaraada ugu dambeeya ugu weyn waxaa waaya oo middan ay midda xafladaha kala dheer tahay, ajir baa lagu qorayaa intii meeshaas aad fadhida. Suu Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi tilmaamay, saaka ciddii soo fadhiisatay oo ilaa hadda sugaysay ajir bay iska leedahay. Laakiin waa goormaa waay? Waa goormaa marka ajirka la helaya? Waa markii la niyooda oo qofka niyadiisa ay ku jirta, war waxaad maanta u daalaysa, war waxaad maanta u mashquulsan tahay, war waxaad maanta u oomayso, war waxaad maanta waqti fara badan u bixinayso, soo kitaab Ilaahay maaha? Khalaas, kugu filan sheekh. Maanta ilmaha qadalaan ha noqdeena, maanta odayaashii iyo maxaan ku idhahdaa carruurta qadada ha ka daahda, maanta xoogaha adeegii lasoo qaadi lahaa ha dib dhaco. Intaasoo dhan waxaa ka qiimo badan waxaan u fadhinno oon u xafladaynayno oon wakhtiga u bixinayno oon u oomannahay oon u rafaadayno waa kitaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la rabaa marka meeshaan marka la fiir, Nabi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi siduu sheegay, qolo kuma kulmaan buu yidhi guri guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ah, yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuuna baynahum, ayagoo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala darsaya, isku akrinaya, isfaraya waxa wanaagsan, waxa xun iska reebaya, ilaa nazalat calayhim asakiina wuu Nabi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa ku soo degta macnaha xasilooni, waxafathum lmalaa'ika, malaa'ig ayaa macnaha hareeraynayso, wadakarahum Allahu fii man cindah, yacni wixii agtooda ahay oo dhan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa macnaha la xusaya. Marka waxaa la rabaa oo la doonayaa markii aad meelahan oo kale xafladaha diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu koryeelaya markii la imaanayo, waxaa la rabaa qofka sheekh inuu niyo la imaado. Niyo in la hela muhiim waaye, waqti walba niyada muhiim waaye. Nabi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa kii lahaa inama alacmaalu biniyaat, wax walbood qabanaysa niyaa lagaa rabaa inaad samaysid. Marka shalay oo dhan baa meeshaa la fadhiyey, shalay oo dhan baa meeshaas yaa la fadhiyey, wuxuu qoraxaan u baxayana waad arkaysaan. Intaa maanta inay soo gaarto 4 saac ama 5 saac wax ku dhow ay qabsoonto, marka hore waa qadar Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka xigto duruufo iyo dana ayaa loo yeelay. Dadkii waxaa la kala fiijinayaa, adduunyaa la fiijinayaa, howlo fara badan baa iska jira, nin walba waa mashquul, asaga macnaha tiisa ayaa ku mashquulsan. Marka annaga laftannada marka ha dhihina wadaadihii saaka intay meel dadkii ku xareeyeen ayay waqti fara badan ka qaateenoo wayna mashquuliyeen. War laguma mashquulinine, meeshaad fadhida waa guri Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryihiisa ka mid ah. Waxaad u imaatoo dhegaysan rabtana waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo carruurtii shalay aad arkayseen iyo barwaaqadii meeshaa ka qulqulaysay. Waxaa la doonayaa marka waalidiinta mar walba kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay gacanta midigta lagu qabto. Waxaad ogtihiin waayahan dambe ilmaha waxay iska noqdeen, shalay cidda dhegaysanaysay way dhegaysanaysay, kuwii xoogaa meel yar fadhiyey oo macnaha aanan weli iskuul la geynin ama iskuul aan lagu mashquulinin, iyo kuwii iskuulleyda ahaay oo haddee daraasadii kale ku mashquulsanaa, kitaabka Ilaahayna aan cadaadis fara badan lagu saarin. Waxaan u malaynaya ciddii shalay wax garanaysay wax waa u muuqdeen meeshaan, waa la kala bixin karaya. Nin walba meeshaan Soomaalida ciddii meeshaan fadhida, rag iyo dumarba, kitaabka Ilaahay wax unbuu nin walba ka garanaya. Markii la dhegaystana ciddii wax qaldaysa ama ciddii wax si fiican u akhrinaysa ama ciddii wax jijibinayso dhammaan waa la wada ogsoon. Marka waxaa la rabaa kitaabka Ilaahay in la kor yeelo oo asagaas maxaan ku idhahdaa laga dhiga gacanta midigta. Waagii hore waxaa la dhihi jiray oo inta badan annaga aan ka dhigan jirnay halqabsi, iskuul haddaan la geynin cunugan maba noolaanayaba. Ilaa haddana fikraddii weli qaaray nugu dambaysaa. War iskuullada ha la aado oo iskuullada ha la barto oo daraasada maadiga ah cid u diidan ma lehe, ha la daraaseeyo, laakiin kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoogga ha la saara.
Markii la dhaha wadaadaha ay dhahaan war Qur-aanka ha la barto oo diinta Ilaahay gacanta midigta ha la saarana, kuwa kalaa si kale intay wax u tafsiiraan oo meelo kale wax ka keenaan yaa waxay ku leeyihin wadaadihii baryahan waxayba ka hor imaansan yihiin iskuulladii. War iskuul kama hor imaansanin sheekh, iskuulna ma diidanin, waa wax manaafacaad leh, waa wax macnaha u taraya ardayga ee maxaan ku yidhaha adduunyada inta la joogo. Laakiin su-aasha aan isweydiinaynaa waxay tahay, war markii inta laga rawaxa oo meeshii guriga rasmiga ahaa la aado, iskuulow xataa haddaan PhD soo qaata wax ma iga anfacaya? Su-aasha muhiimka sheekh taas waay, waxba kaama anfacaya. Ama iskuuluu diidan ya dheh, ama iskuuluu ogol yahay dheh, ama dugsigaasuu Ilaahay ku imtixaamay dheh. Markii laga taga meeshan oo adduunyada noloshan birbirqeeda laga tago, iskuul waxba isuma haysaan sheekh. Waxa kuma anfacayo oo hadhowna lagu weydiin doono oo ilmahaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu su-aal kaa weydiin doono waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. War maxaad bartay? War maxaad ku samaysay? War salaaddii ma ka saxan tahay? War soonkiisa see waaye? War jiiraanka siduu macnaha yani qiimihiisa iyo qadarintiisa siduu u garanayaa? Macallimiinta wax u dhigaysa asaga macnaha qaabkay kala joogaan, qaabka wax u xushmaynaya, dadka ka weyn mu xushmaynaya, waxaasoo dhan waxaa laga helaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga helaa. Marka waxaa la rabaa waalidiinta meesha isugu imaaday, inta meesha fadhida iyo inta codkayga uu gaarayaba, waxaa la rabaa inaad kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanta midigta lagu qabto oo asagaas la kor yeela, asagaasna niyada la geliyo adduun iyo aakharaba inuu ku anfici doono. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu xadiid ku sheegay qofka macnaha waalidiinta kuwa loo xiri doono qiyaamo taaj loo xiri doono. Taaj maxaa laga wadaa? Koofiyad iyo waxaa lagu macnaha lagu bire lagu macnaha lagu macneeyaa. Yani hadda markaad qofka taaj macnaha taajaa la dhahaa, qaabkee macnaha loogu xirayaa iyo qaabkay tahay iyo suuradeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala macnaha garan karayo. Jannadaasaa looga soo qaadayaa, taaj baa loo xiri doonaa, macnaha waa la qiimeyn doonaa, sharafaa loo yeeli doonaa. Kuwa sharafta loo yeeli doona waa kuwe? Waa kuwa carruurtooda iyo ayagaba kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo barbaaray, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor u yeelay, mar walbana kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarin agtooda ka mudan yahay. Waxaan marka xigta mahad u celinaynaa macallimiintii carruurtaas aad arkayseen shalay meeshaa soo gaarsiiyey, ayaga iyo waalidiinta dhammaantoodba meeshaa soo gaarsiiyey. Waxay naga mudan yihiin marka mahad gooni ah. Mar walba macallinka mahad in loo celiyo, mahad aan u celin iska dhaafe, kuwa qaaraa wixii abaalkii ay galeen laftooda ayaa laga yaabaa haddana in lagu maxaan ku dhahaa takrafal iyo macnaha waxaan qiimo lahayn lagu sameeyaa laga yaaba. Macallinka cunugaas alif ba keli hadduu baray waa waalidkiisa labaad waay. Meeshaas darajada in la geeyaa la rabaa. Kuwa qaarkoodna maanta waxaa laga yaabaa arday yaroo macnaha loo qaraacay wax yaroo asaga dantiisa ah, ama macnaha xoogaha maanta loo yara ciqaabay wax yaroo cashir wuxuu sameeyey, inay macnaha raftaan maalintaas oo dhan oy wax fara badan sameeyaan, waxaan garanaynin ay sheegaan, macallinka wuxuu ahayn lagu sheego, wax fara badan oo kalena la sheego annaga aan hadda aan afka soo marinayn. Marka waxaa la rabaa, jazaakum Allahu khayran, waalidiinta in la dadaalo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana loo dadaalo. Qodobka xiga, xafladdan iyo maxaan ku idhahdaa tartankan iskama qabsoomin, rag baa u istaagay oo qabtay, niman guddi ah oo macnaha ay dugsiyada ay leeyihiin ayaa ayagana u istaagay oo rafaad bara badan u maray. Waa kuwa hadda aad eedaysiin oo aniga aan ka mid ahayo oo saaka aad macnaha leedihiin xoogaa kuraastay nagu yara daahiyeen, fadhigay nagu daahiyeen aad leedihiin, meelna iskama fafadhinin. 3 beri oo lasoo dhaafayna xataa dharkii inaan iska bedelin baan umalaynba. Saaka anigana hadda ugu dhoweysaan u lahaa gurigaad ku laaban doontaa aroortaan hore aad waxaan isku tutubaridid, waa ila soo gashay masaajidka ila soo gashay. Markaan hawlihii kale soo dhamayna qaabaan u baxaa waa kasi waay. Waa xaqiiqo u hadda warka asaga qalbigaan ka hadlaya iskama hadlay. Raggaas guddiga ah oo habeen iyo dharaar ayagana u soo jeeday waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran khayra aljazaa. Ayagooba uu xil ka saaran yahay diintooda iyo maxaan ku yidhahdaa kitaabkooda Ilaahay subxaana wa tacaala oo munasalka u soo dejiyey inay u shaqeeyaan, haddana lama helayo cid macnaha intay danteeda meel iska dhigta dan bulsho ay leedahay oo sidan oo kale oo caam ah u shaqayso u istaagto sidii lagu helaaba iska yar. Nin walba wuxuu ku leeyahay maanta tayda ani inta waxna soo gaarsiina waxaa waaye nin walba waraa tayda aan soo dhammayste, middan adi aad sheegayso masaajidka dhexdiisa aan u soo noqonay u kaadi, intaasaan hadda intaa ku soo gaarnay.
Hadalka waan dheereeyey, tii guddiga in la hadli lahaa iyo wixii oo dhan baan rabay inaan xogaa iyo wixii baraarujino aniga macnaha maskaxdayda ka soo dhaca inaan ila wadaago. Intaasaan macnaha ku soo koobaynaa.
Qaar ka mid ah culimmadii ka hadlay xafladda abaalmarinta ayaa si weyn uga hadlay fadliga iyo muhiimadda barashada Qur-aanka Kariimka, iyagoo dhiirigeliyay ardayda iyo waalidiintooda.
Iyo inay ardadii lagu tarbiyeeyo, khayrkaas loo dedejiyo. Waalidkii ardadaa dhalay, insha Allahu tacaala, Ilaahay kuwii qurtul cayn Allah haga dhigo, kuwii qiyaamo u shafeecan Allah haga dhigo. Qur-aanka ay barteenna iyagana Ilaahay laabtoodii ha ku xasiliyo. Macallimiintii bartana insha Allahu tacaala dembigood Allah ha dhaafo. Kuwii nabigu uu sheegay oo khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamuhu Allah ka dhigo iyagana. Walaalayaal, diintan iyo kitaabkan barashadiisii shay ciyaare ama iska sahlan ma aha. Maxaa yeelay barashada kitaabka waa shay adag, lafdan waa macnan u adag oo u baahan waqti iyo dulqaad. Maxaa yeelay waa aad buu u culus yahay barashadiisii, oo barashadiisi wuxuu u baahan yahay waqti fara badan iyo sabar fara badan. Annagana waxaan rabnaa inaan ku baranno bilo ama maalmo ama sanadka gudihii. Saasna meehee, waxa weeyaan barashadii Qur-aanka lafdan wa macnan inaan u baranno oon waqti dheeraad oo aad u weyn aan gelinno, oo carruurtii iyo macallimiintii iyo wasaasiga aan isku xirno oo isu wada kaashanno ayaana laga rabaa. Maxaa yeelay digsigaba haddii dabka la saaro saddex dhagax buu u baahan yahay. Saddex dhagax la'aanteed kuuma karaayo, labana kuuma karin karto, halna kuuma karin karo. Ardaygii barashadiisiina waxa waaye saddexdaa dhagax uu u baahan yahay: macallin joogtee oo la waynaynin, iyo arday aanan goynaynin, iyo waalid macallinkii ardaygii isku xiro. Saddexdaas haddii la helo dhagax, arday baa meesha ka soo bixi. Maxaa yeelay guri walbana waxaa ka baxdaa habeenkii ama maalintii intaasoo cunug, ugu yaraan shan cunug, lix cunugaa ka dareeri, laga yaabo inay iskool la aadaan. Iskuulkana si la sheegay waa shay iska mubaax in la barto, laakiin muhiimaddii islaamnimada aad sheeganayno waa kitaabka Qur-aanka ah oo fowqa sabca samaawaad laga soo dejiyey oo kalaamullahi caza wajal ah, inaan u hoggaansanno barashadiisii aa daawo eh, yacnii in laisku tufaa daawo eh, waxaasoo dhan inaan baranno, ku dadaalno barashadiisii oo ardada ku dhiirigelinno. Oo musaabaqadan iyo tartankan waxa weeyaan waa tashjiic, dad badan ay dhiirigelinaysaa. Cunug yaroo 10 sano aan gaarin oo kitaabkii Alla xifdiyey haddaad aragto, waa khayr iyo barako, oo marka ku kalena uu kugu dayanayo berito, laga yaabo inuu iska ahaa ahludunya, iska ahay oo iska mashquulsanaa, yaa laga yaabo inuu kusoo baraarugo. Marka baaraka Allahu fiikum, anaan ugu sii dheeraynaynin waqtiga daraaddii, waxaan iskugu dardaarminaynaa naftaydii iyo naftiina dhammaan horta cabsida Allah, marka labaadna kitaabkiisa inaan baranno oon ku dadaalno. Ardada yaryarna waxaan ku boorinay waxay barteen inay laazimaan oy muraajaceeyaan oy daba taagnaadaan oy kitaabkoodii jeclaadaan, oo berrito markaad qiyaamo tagto oo Ilaahay janno kuu qadaro, yaa waxaa lagu dhihi doonaa jannada albaabkeedii istaag oona kor Qur-aankana akhrisaad adduunka markaad joogto u akhrin jirtay oo u kala dhigdhigi jirtay. Guriga aad degi doontana wuxuu noqon doonaa aayad ugu dambaysood akhriso. Inaad marka fadliga ku dadaasha alna laga rabaa, rag iyo haweenba inaan Qur-aankii baranno oon iskaashanno, oo hataa dadkii horay u baranin waa loo weynaaday lagama weynaadee la dhaha anina hadda aan barto, oo intaa maamadii ama odaygii kitaabkiisa soo qaato ilmaha uu dhex fadhiisto, ceeb ma aha. Gaaladii bikoo 90 jirri eh yaa intay iminkan ul qaateen, kutubay buug qaateen, ay dhex fadhiyaan galaas oo ay baranayeen ABCD. Adiga horaanba u baranin oo laga yaabay inaad iska ilduuftay ama baadii iyo meelo kale iskaga barbaartay, hadda Ilaahay duu fursadii ku siiyey oo waqti gooni aad samaysato iska imaatay dugsigaadii, yaa waxaa waayey man qara'a xarfan fii kitaabillaahi falahu xasanatu min nabi alayhi salatu wasalaam. Hal xaraf ninkii akhriyo ajar waaye, waa 10 ajar. Laa aquulu alif laam miim xarfun. Alif laam miim waa saddex isku xiran oo alif iyo laam iyo miim oo hal xaraf isku eh. Nabigna wuxuu yidhi xaraf ma aha, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Alifki waa xaraf, alif waa 10 derajo, laamna waa 10 derajo, miimna 30 ajira intaad ku hesho. Ninkii marka kitaabka Ilaahay barto ama qayb ka mida barto Yoonkiina akhriyo meequu helaa oo ajar yoomeeye iyo maalintii. Marka waxa waye walaalayaal, inaan ku dadaalna kitaabka barashadiisii oon laasinno oon u soo jeesanno oon ardadii ma ahee annaga waweynba aan xifdiskiisi ku dadaalno ayaa la rabaa. Tafsiirkiisi aan baranno ayaana laga rabaa, oon xifdinno ayaana laga rabaa, oo midig ku qabsanana laga rabaa. Maxaa yeelay muslimiinta maanta waa inay sheegtaan kitaabkoodii, warna kama hayn, inta badan warna kama haayaan. Bal intii gaaladii ay kitaabkaadii barato oo mulxidiin iyo balaayo eh yay kugu dabagedini ay ku leedahay, maxaa la dhihi jiray, nin zinaysi oo reer leh carar ka soo dhaafay kitaabka Qur-aanka ku leedahay. Haddaadan sunnadii kitaabkiina isu baranin, afkaad kala qaadi. Ninkan maxaa loo dilay? Waa zaani oo muxsin ee waa dhagaxa lagu dilaa. Aayad ka soo saar, mana ka helisa hadaad raadiso, laakiin sunnadii nabiga caddays haddaadan isu keenin. Marka waxa waye walaalayaal, way kula badanaysaa insha Allahu tacala. Waqtigu cariiri eh yaan soo gaabinayo. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waana loo dhameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Waana la wacdiyey Qur-aanka qiimihiisa, waana loo sheegay. Hal xadiid oo af Soomaali lagu sheegay af Carabi ku sheegaa uu nabigeena leeyahy sal Alla alay wasalam. Wuxuu yidhi nabiga sal Alla alayh wasalam, ruuxa ahlulqur'aanka ah oo adduunka Qur'aanka markuu joogo soo bartay, ku camalfali jiri, akhrini jiri, maalinta qiyaama Ilaahay wuxuu leeyahay: iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turatilu fi dunya, faina manzilataka cinda aayatin taqra'uha laleeyahay. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaama, akhri baa lagu leeyahay Qur-aanka, akhri saad adduunka ugu soo akhrin jirt ku akhri. Allah raxmaanka ku dhahaya. Markaasuu ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala: iqra', akhri, wartaqi, jaraanjarta iyo darajada fuul oo kor jaraanjara la fuulaa. Waxaad ogaataa jannada, walaalayaal, waxay leedahay ilaa 100 darajo waay. Darajo kastana qofkii jannada qaybta hoose gala, qaybta ku xigta 500 oo sano inta loo socday kuu jirtaa, qaybta kalena 500 oo sano, qaybta kalena 500 oo sano. Darajadaas waxaa lagu fuulaa Qur-aanka. Markaasuu Ilaahay leeyahay: iqra', akhri, wartaqi, kor, warattil, Qur-aanka tartiil u akhri, kamaa kunta turatil, sidii quraxda badneed adduunka u akhrin jirtay u akhri. Maanta meeshaas Qur-aanka kaaga go'o ayaa mansiladaada ah. Ruuxii hal jus akhriya haddee mansiladiisa halkaasuu ka egyahay. Ruuxii akhriya laba jus halkaasuu kaga go'aya oo qaybta labaaduu tagaya. Bal ka warran ruuxii 30-ka jus kor ka akhriya Ilaahay hortiisa subxana wa tacala. Allah naga dhiga. Hal dardaaranna waxaan u sheegaa waalidiinta, walaalayaal, kitaabka Qur'aanka ah waa run barashadiisi si haddaa loo fiiriyo. Ilahay wuxuu yidhi: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakirin. Qur-aanku waan fududayna Ilahi subxana wa tacaala, laakiin Qur'aanka waa mucjis oo waxaa la arkaa ruux xaafidulqur'aan ah in suuratulfaatixa ay ku istaagto. Marka walaalayaal, carruurta waxaa la rabaa markii dugsiga loo diraa ama waxaa waaye subaxii ay soo baxayiin ama guriga ay joogaan, tarbiyada waalidka laga rabo waxaa weeye carruurta inay u duceeyaan. Carruurta la habaaraya habaarka in laga daaya, khaasatan hooyooyinka. Maxaa yeele canugii hadduu dugsiga aadin ama hadduu meel aadin, khayr Allah ku siiyey, kac dugsigaada da dhahda iyo khayrka Alla kaa qaad, barakada Alla kaa qaad, saas Allaha ku yeela. Waxaad ogaataan canugaa habaarka aad habaarti uu ku dhacaa asagoo Qur-aanka garanaya. Hadday gabar tahay, haddii wiil tahay, waxaa la arkaa inuu Qur-aanka garan uu sidaa ku baran waayo. Marka ilmaha waxaa la rabaa haddii la garaaca ha la garaaca, laakiin aan la habaarin. Canugii la habaara, waalidkana wuxuu dhahaa ducaa'ul waalid waa mustajaab. Ducooyinku Ilaahay soo celinay ka mid tahay. Waa intaasoo aamiin uu malag dhaha. Haddii idaa waafaqa ducaa'ul waalidi, aamiinta malaa'igta haddii u waafaqo waa loo aqbalaya. Marka walaalayaal, Ilaahay khayr ha idin siiya. Dadka xafladdan ka soo shaqeeyey, macallimiinta sidaas oo kaleeta, hal yaroo dardaaran dhihi lahay: Allaha barakeey. Halkaa markaan dhahay weli wax dhahay ma arkin aan u malaynaa. Qur'aanka aad carruurta baraysiin, Ilaahay subxana wa taala jannatul firdaws Allah idinku geliya. Qur-aanka sadaqa u niyooda, hadiyad waa laidin siin karaa. Waxaad qaatana laidin keenaa, hadiye ka soo qaada. Qalbigaada yaynan gelin mishaar. Haddaad garato inaad shaqaale isku aragto, ajirka o dhan baa kaa baaba'aya. Marka Qur'aanka hadiyad ha lagu qaata, laakiin sadaqa ha loo niyoodo.
Maxaa yeelay gurigaada markaad aad biilka siinayso oo aad maalintii aad lacagta bixinaysa, haddaad ciddaada lacagta siiso ajri laguma qoraayo, laakiin haddaad sadaqa u niyoto, Ilahi subxana wa tacala sadaquu kuu qoraa. Marka hadalki waa la dhammeey, waana idinku dheere. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena dembi waalidkeena Allaha dhaafo.
Dhacaysa xaafadda Buulahodan bartankeeda ku yaalla, rijaalan wa nisaa'an wa dullaaban wa daalibaat. Salaamta islaamka ayaan idinku salaamay. Gabdhaha sharafta leh ee soo baylihiyey arrimahoodii, waxaan aad uga xumahay, ma garanaysa, waxaa la riday xafladdan inay wakhti hore ay dhacdo. 4 saac baa lagu ballamay iyo ka horba ma ayna dhicina. Dee wax binu aadmi, ma garanaysa, uu diyaargareeyey laazim lagama waayahayo, ma garanaysaa, dib u dhac iyo dahsanaan lagama waayahayo. Gabdhaha, ma garanaysa, dusrina hooyooyinka eh meesha fadhiya ee saaka soo kallahay iyo ilmaha yaryarka eh iyagoo soo qoreecanin soo kallahay, aad iyo aad baa, ma garanaysa, arrintaasi, ma garanaysa, ay noo taabanhaysaa noona xanuujinaysaa. Gabdhaha carruurta iyo awlaadda wuxuu karinaya ee meesha fadhiya, ma garanaysaa, wakhtigu yuusan idinla dheeraanin. Waxaan idiin sheegi lahaa inaad, ma garanaysa, aad guryihiinnii aad aadaan. Waad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Sababtoo ah daahitaanku annaga xagganaga ayuu ka yimaaday iyo xagga lajnadii, ma garanaysaa, taxkiimka ayuu ka yimid. Taas waa intaas weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtigaaa mardaati illaahi fasawfa nuuti ajran cadiima. Sheekooyin oo, magaraysa, maalaayacni oo dadku ay sheekaystaan, ay ku sheekaystaan, magaraysaa, fawaa'id male, laakiin Ilaahay qur'aankiisa magaraysa weynaynta la weynaynhayay iyo tacdiimka iyo, magaraysaa, nashriga waxaa weeyaan, magaraysaa, yaa ugu fiican aakhriya adduunba. Wixii dadka bini aadmiga wax u taraya waa diinka Ilaahay weeye. Waxaan dhihi lahaa gabdhaha degan Wajeer, xaafadan Buulahodan khaasa, inaad, ma garanaysaa, usinay wakti waxbarashadu ay kaaga hadhaysa ma jirto. Gabdhow, taladayada iyo tusaaladayadu waxay tahay gabadh waliba, magaranaysa, kitaabka Ilaahay inay qaadato oo meel alla meeshay wax ka baran lahayd magar inaad ka barataan baan idinkula dardaarmaynaa. Inaad, magaranaysa, salaadiinna si aad u saxdaan inaad kitaabka safiinehe ugu yar inaad barataan. Taas, magaranaysa, waa inta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiid: laa fadli licarabiyin calaa cajamiyin walaa licajamiyin calaa carabiyin walaa liaswada calaa abyada walaa liaswada calaa abyad ilaa bitaqwa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaasu waxba ku soo ururiyo. Wuxuu leeyahay: laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin, ninka carabkii kama fadli badan ninka cajamiga, cajamiguna kama fadli badna ninka carabiga, ninka abyadkiina ninka madow kama fadli badna. Walaa liaswada calaa abyada wey, ninka madowgina kama fadli badna ninka, ma garanaysaa, cad, ilaa bitaqwa baa lagu kala fadli badan yahay. Taqwada iyo Alla ka cabsashada iyo caabuditaanka Ilaahay la caabudaya lagu kala fadli badan yahay binu aadmigu. Annaasu bado min turaabin, dadka waxaa laga abuuray Aadam baa laga abuuray. Wa Aadamna, magaraysa, waxaa laga abuuray baa isagana carro ayaa laga abuuray. Halkaasaa loo wada noqonaya, nasabka binu aadmigu meeshaa weeye. Marka walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin owlaaddeenna iyo dadka macallimiinta nayla wa nahaaran u taagan ee, ma garanaysaa, dantoodii iyo hawshoodiiba ay noqotay inay ilmaha wax baraan, lana arka, ma garanaysaa, xuquuqdii ay lahaayeen iyagoo xaasasle inaan la siinin. Arrintaasi arrin inkaaran weyn. Waxaan ogsoonnahay iskuullo fara badan baa jira, iskuulladaa shilin laguma yeesho. Waxaad arkaysaa dugsiyada iyo taxfiidyada iyo madaarista, waxaad arkaysaa waa 1000 shilin, 1000 shilin baa la arkaa in laga qaado ama madaarista ama dugsigaba. Kunkii shilin baad arkaysaa 50,000 bay isku gaadhay. Sababtoo, ma garanaysa, anigu waaroga waa ka shaqeeya. Waxaa jirta hadda ilmo Buulo Hodantana oo, ma garanaysa, 25 mid lagu leeyahay, midna lagu leeyahay 30 lagu leeyahay baa jira. Waa kunkii shilin baa tagtay. Kunkii shilin ee bishii laga qaadayba intaabay tagtay. Dugsiyadana sidaas weeye. Waxaad ogaateen dugsiyada macallimiinta joogaay meel ay wax ka qaataan oo kale ma jiraan. Waxa weeyaan xaasas bay qabaan, siday dadkan ordayaay ay wax u qabaan yo iyaguna u qabaan. Owlaaddeenniina way hayaanoo way dhigahayaan. Ilaahay ha looga cabsado. Ma goyn karno oo, ma garanaysa, xuquuqdooda lama goyn karayo, laakiin waxaa fiican inaynu istiillo, inaynu, ma garanaysa, duslina aynu daryeenno oynu weynayno kitaabka Qur'aanka Kariimka. Lama sheegi karo, lamana arag nin xaafidulqur'aana ama madaaris dhameeyey ama taxfiid dhameeyey oo meel xun taagan ma jiro, adduunka kama jiro. Laakiin waxaad ogsoon tihiin Dad ma garanay iskuulla dhameeyo, jaamacado dhameeyo, derbiyada ku wada sigaarka ku wada cabayo, xashiishka iyo kookaynka iyo balaayo baas cabaya waad arkaysaa. Ilmaha diinta aynu barno waxay kugu anfici karaan ilmahaagu, xataa hadday yar yihiin, hadday badan yihiin, inay wax kuu bartaan bay kugu anfici, aakhira iyo adduunba way kugu anfici. Sababtaa ma garanaysaa, aniga Mambaasa meesha la yidhaahdo yaa nin oday ah, ummadda markaad aragto ama kaa waaweyn waa lala sheekaystaa. Nin oday oo 80 jira oo derbi fadhiya yaan ku leexday, waan la fadhiistay, sigaar buu cabbayaa. Markaan weydiiyey wuxuu yidhi asalkaygii reer Wajeer baan ahay buu dhahay. Wuxuu yidhi 8 wiil baan dhalay buu dhahay iyo hal gabadh. Diin Ilaahay ma barin buu yidhi, 8dii wiil way nool yihiin, sigaar iyo qaad buu cun, aniguna waa ka buu hadda aan cabbayo dhahay. Gabadhii baa yaa wax ii soo dirta buu dhahay, ma garanaysa, oo dad kale ay qabaan welibana. Billah calaykum fiiriya marka idinka fiiriya. Marka waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma garanaysa usriina diin buu ina siiyey samaawi oo laga soo dejiyey, inaynu dayacna marka ma aha walaalayaal, ma garan. Aad bay hadda xaaladeennu u fiican tahay. Markii hore waxaa la yidhahdaa musiibatu qowmin cinda qowmin fawaa'idu baa la yidhahdaa. Musiiba dad hadday ku dhacdo dad bay faa'iido ugu tahay baa la yidhi. Qixii Soomaaliya ku dhacay reer Kenya iyo North Eastern fawaa'id bay u ahayd. Fawaa'idda ahayd maxay ahayd? Soomaali sujuun baa la dhihi jiro, magaraysa eber bayba ahaayeenba. Haddana magaraysa waa ka keeto, magaraysa dusi diintii iyo wixigii waa ku kaa, dumarkii waa kuwa, xijaabkii, adduunkii, ilmihii waa kuwa. Marka waxaa weeye sidaa daraaddeed qaacidadaasaa jirto, musiibad dad ku dhacday dad bay faa'iido ugu jirtaa baa layidhi. Hadda fiiri Falastiin dhib baa ku dhacay, gaaladii Israa'iilna waaba la tirtirayba, waad maqasheen baan u malaynaya. Waxay iyaga ku wadan ba iyaga ku aaday. Marka insha Allah biidnillahi alkariim waa la iiga dambeeya, culimadii oo dhan baa joogta, idinkuna raalli ahaada gabdhaha magaranaysa usrina reerahoodii iyo ilmahoodii iyo dantoodii magaranaysa ka yimid ee masaajidka Ilaahay iyo magaranaysa Qur'aanka kariimka tacdiimintiisa u yimid. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Alihi wasaxbihi wasalam, ama bacdu. Akhyaarta meesha isku imaaday xafladan oo laga soo shaqeeyey oo heerka sare ah, dadkay maaragtay soo qabanqaabi, mahad weyn baan u celinaynaa. Culimmadii iga horreysay oo hadashay yaa hadalka dhammaysay. Marka anaa hadal yar oo gaaban oo xagga tarbiyada carruurta yaan wax yar ka taaban rabaa. Walaalayaal, khaasatan dadka wasaasiga ah, cunigaada markiis qur'aanka xifdisiisid, beryahan bulshada maaragtay bulshadeenna waxyaale fasaad badanaa maaragtay yaa ku soo diray. Waagii la dhahayo cunugayda aniga qur'aanaas xifdi, madrasaas akhrisanayaa, xumaato uguma maaragtay baqaaya, tii hadda waa lasoo dhaafi. Waxaa beryahan aad maaragtay ugu badan moobalyada aan wadana oo wasaasiga iyo cid kastaba oo guriga joogta, markay carruurta ay guriga joogaan moobaylyaha maaragtay markay fiirsanayiin waxyaalo xunxun baa maaragtay sidaan wala garanayna maaragtay buraha maaragtay baraha bulshada maaragtay laga soo deeyaa. Carruurta maaragtay ta'thiir weyn bay ku leedahay maaragtay asku yeelanayaan waxyaalaha maaragtay baraha bulshada laga soo deynaya oo dhanka salbiga oo xumaatada xaggeed ah, waxyaalo badan yaa jira oo carruurta maaragtay ay ku fasaadayiin. Qisooyin maaragtay waxaa dhacday magaaladeenna waxyaalo badan oo ka dhacay oo cunug maaragtay wasaasigiisa maaragtay aas wax soo bari oo qur'aanka aas xifdisii oo madaraso geey oo isku dadaala wasaasiga, yaa haddana waxaa dhacda bahalkan sabab inaas u noqdo cuniga markiis isticmaala inay akhlaaqdiisa maaragtay ay fasaado. Maaragtay cuniga markii aasiir yahay caqligiisa ma bislaanin, maaragtay wixii meesha laga soo deeya yaa wuxuu isku dayayaa dadka meesha baraha bulshada xumaatada markay samaynayiin, cuniga haddiiba aqligiisa aas bislaanin wuxuu leeyahay adigana kaali waxaan sameey. Waxaa la arki caruur maaragtay xumaati ku dhacay oo xaafid alqur'aan oo maaragtay madarase bartay. Marka waxaan leenahay wasaasiga caruurtiina waa inaas ka warqabtaan markii guryaha ay joogaan, waxyaalaha ay daawanayiin waa inay maaragtay aasla socotiin. Oo cuniga maaragtay haddiiba maaragtay aaba laga maarmi karin Jaanibka maaragtay ijaabiga ah, waxyaalaha maaragtay aas fiirsanaya dhinacaas inay maaragtay cuniga lagu hogaamiye. Maxaa yeelay, sida aan sheegay, cuniga waxaa waaye waa isku soo rafaadi korintiisa, waxbarashadiisa. Haddana markii mirihiisa aas gurun laheyd oos adiga ku anfici lahay, haddii maaragtay aas cuniga isbeddel ku imaada oo akhlaaqdiisa maaragtay ay fasaada, marka waxaa waaye adigaa mas-uulka maarata. Marka saas daraaddeed waxaan leenahay wasaasigu waa inay la socdaan caruurtooda maarata. Caruurta sida culummada maaragtay ay ka dhawaajiyeen, Qur'aanka markii ay xifdiyaan waxay dhahaan cuniga xifdigiisa inaad sii joogtayaa la rabaa. Oo culummada qaar waxay leeyihin maarata cuniga naftiisa waxaa fiican markii qur-aanka aas muraajacaynaya codkiisa in loo duuba ama maaragtay qof maaragtay qaari ah oo codkiisa dhegaysta yaa wanaagsan maaragtay. Marka khayr Allah insiiya, caruurta tarbiyadooda aan ku dadaalna. Qur'aankana marka waxaa waaye cuniga badi carruurta markii maaragtay sinil muraahaqa ay gaaraan oo cuniga aas qaangaara oo cuniga maaragtay carruurta hadda waxaa waaye qur'aana la xifsiyey, waxaa dhici karta maaragtay dadka qaar inay iskuul geeyaan. Marka carruurta hallaawgooda badi waxaas ka bilaabanaya markii tacliinta sare ay gaaraan, sida maaragtay secondary-ga okoota, waxyaalahaas maaragtay. Cunigii adiga maaragtay xaafid alqur'aan ahay ooba dhici karta intaas oo musaabaqa inaas ka soo qayb gala, yaa haddana iskuulka markii aas gala yaa dhici karta akhlaaqdiisa inay isbeddesho maaragtay. Marka taasna marka hadday gabadh ahaan laheed, hadday wiil ahaan laheed maaragtay. Marka bulshadeenna maanta waxyaalo badan yaa ku soo kordhisame, waa inay wasaasiga aad loo digtoonooda oo maaragtay carruurta lala socdo, wiilasha iyo gabdhahaba maaragtay aad loo raaca oo waxyaalaha maaragtay ay fiirsanayeen lala socda. Marka sidaas yaan wasaasiga maaragtay aan u dardaarmaynaa. Khayr allahasi, waxaan maaragtay mahad ballaaran u jeedinayaa macallimiinta maaragtay carruurtan soo saartay oo intaas oo maaragtay wakhti ku qaatay, maaragtay mahad ballaaran yaan maaragtay u jeedinaynaa inaas Ilaahay subxaana wa tacaala iska ajirsiiya dadaalka ay soo sameeyeen. Wasaasigana maaragtay khayr Allah siiya, ayagana maaragtay garab istaagga carruurtooda ay garab istaageen oo ay maaragtay u istaageen inay carruurtooda ay qur-aanka xifdisiyaan, ayagana waa ku mahadsan yihiin.
Kaasi kadib waxaa la shaaciyey natiijada ardayda, iyadoo ardayda la guddoonsiiyey abaalmarno kala duwan.
Waxaan malaynayaa waxa loo yimid oo la sugayo insha Allahu tacaala waa natiijadii shalay imtixaankii. Imtixaankii shalay si aad u arkayseen baa si fiican bay noogu dhacday, inkastoon ku daahanay. Imtixaan markii la yidhaahdana, alimtixaanu yaxmilu ismah, magaciisu wataa, waa imtixaan, imtixaan waa imtixaan. Marka macallinka qur-aanka dhigayey oo xaafidka oo mujawidka ah, hadda innagoo sidan u fadhina halka haddii lasoo fadhiisiiyo oo la yidhaha faatixada akhri, waxaa laga yaabaa mararka qaar inuu garan waayo. Sababtuna waxay tahay imtixaanka yaa magaciisa wata. Imtixaankana markii tartan la galo caadiyan haddee waa un la kala hadhi, wax lagu kala hadhaba dadka qaarna way ordayaan, qaarna way ka dambaynayaan. Natiijada imtixaankuna 100% kama turjumayso qofkan lambar one noqday inuu ahaa dadkii qur-aanka ugu yaqaan. Ee waa waxaa weeye waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kugu soo hagaajiyo su'aalo xoogaa iska fiican, adigana inuu Ilaahay kugu soo hagaajiyo su'aalo xoogaa yar adag. Shalayna waad arkayseen imtixaanka markaan qaadaynay, su'aalaha waa la qoray, meeshana lagu daadiyey, bokus yar bay ku jireen, ardaygu gacantuu gelinaya nasiibkiisa, bismillaah, wuxuu la soo baxay u soo baxa. Marka su'aalaha u soo baxa uu soo qaataa loo furayey, intaasaa la weydiinaya. Marka intaas markaan kaga baxo imtixaankii ardayda shalay, maasha Allah, aad iyo aad bay u fiicnaayeen. Macallimiinta qur-aanka bartayna Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Ardaydaa aad iyo aad bay u wanaagsanaayeen, yacni 48 arday bay ahaayeen.
Oo faraca labada jus iyo shanta jus, 10-ka jus, 15-ka jus iyo 30-ka jus, shantaa farac bay ahayd. 48 arday. 48-da arday oo shalay la imtixaamay, 39 ka midii mumtaaz bay galeen. Waa 48, 39 arday oo ka mid ah daraja mumtaaz bay galeen. Waxaad dareemaysaa marka 90% ardaydii shalay inay si fiican u baaseen. Wax dhacayna ma jira, inta kalena way darajadooda unbaa ka hooseysay. Marka waxaa la rabaa ardayda, haddaad lambar 1 noqotay iyo haddaad lambar 10 noqotay, labadaba qur-aanka waa taqaanaa shalay, maasha Allah, inaad sii hormariso oo bisha bisheeda isku daydo inaad si fiican meel fiican inaad sii gaadho. Wakhtigaa gaaban natiijadan kor maraya insha Allah oon yeedhin oon sheegayaa biidni illaahi tacaala. Waxaana ka bilaabayaa 30-ka jus. Shalay markii la qaadayay waxaa laga bilaabay labada jus, hadda laakiin liumuurin baan oga bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Labada jus baan ka bilaabaynaa. Marka biidni illaahi tacaala waan ku dhawaaqi haddee insha Allahu tacaala. Qofkii kaalinta hoose noqda qur-aanka wuu yaqaanaa, darajada ugu muhiimsan mumtaaz haddaad ku jirto, waxa lagu kala horreeya waa dhibca, waa dhibca 0.5, 0.6. Laakiin ardaygu e hadduu haysto, waad garanaysaa inuu qofkaasi qof sahlan ahayn. Ardayda 30-ka jus waxay ahaayeen saddex arday bes, saddexdii kaalmooda la rabeen bay ahaayeen. Qof hadduu lambar 1 noqdo, midna lambar 2, lambar 3, khalaas, si wax kaloo lagu kala reebo ayagu mayna ahaynba. Marka saddex arday bay ahaayeen ardayda 30-ka jus ka qayb gashay. Saddexda arday way fiicnaayeen, maasha Allah. Marka lambarka koowaad saddexda arday ee 30-ka jus ku gelaysay waxaa noqday wiilka lagu magacaabo Ibraahim Axmed Dhaqane. Ibraahim Axmed Dhaqane, Ibraahim Axmed Dhaqane wuxuu keenay 97.8. Kitaab qur'aana iyo shahaado mashaariga iyo lacag buu leeyahay, maasha Allah, Allah barakeeyo. 97.8 waxaa ka dhiman waad arkaysaa boqolkii, maasha Allah. Fawsaan Yuusuf Salaad wuxuu keenay 94.3, waa mumtaaz. Lacag iyo kitaab qur'aan uu leeyahay isagana iyo shahaadadiisi insha Allah.
Allahu akbar.
Baaraka Allahu fiik. Cunugaa yarka ah, maasha Allah dhah insha Allah, maasha Allah. Marka cunugaa yarka ah 30-ka jus kaalinta labaad. Ninka saddexaad oo ardayga saddexaad ahaa waa Shaafici Mahad Nuur. Waa shahaadadiisa waa 89.8 buu keenay, jayid jiddan, heer sare ah weeye, 89.8. Shaafici Mahad Nuur kitaabkiisa qur-aanka iyo lacagtiisa buu leeyahay shahaadadiisa insha Allah. Intaa waxay noogu dhammaaday saddexda arday baa ay ugu horreysaa la yeedhin, inta dambena waa lagu sii daba qaban, waa mushaarikiin insha Allah. Ilyaas Cabdiraxiim Muusa, Ilyaas Cabdiraxiim Muusa 99.5 buu keenay ninkaas, maasha Allah, maasha Allah. Ilyaas Cabdiraxmaan Muusa. Suhayba Cabdi Maxamed 98.8, maasha Allah, maasha Allah. Gabadhaan yartaa weeye, maasha Allah dhah. Maxamed Cabdulqaadir, Maxamed Cabdulqaadir 98.6, 98.6 buu keenay ardaygaas, maasha Allah tacaala. Ardayda shanta jus ee qur-aanka kariimka ku tartamaysay 13 arday bay ahaayeen. 13-ka arday, ardayga ugu horeeya oo lambar 1 ah waxaa weeye gabadha la yidhaahdo Asma Ismaaciil Nuur. Asma Ismaaciil Nuur 8.3 bay keentay gabadhaasi, 98.3. Nambarka labaad oo shanta jus waa gabarh Tasniim Khaliif Sheekh. Tasniim Khaliif Sheekh, Tasniim Khaliif Sheekh 97.5. 97 dhibic. Midda saddexaad laftirkeeda gabar inay tahay baan jeclahay. Qofka saddexaad waa Ebyan Cabdulaahi Iimaan. Ebyan Cabdulaahi Iimaan. Shanta jus saddex gabdhood baa saddex kaalmood u horeysa qaata, maasha Allah. 96.6, 96.6 weeyaan. Waxaan bilaabaynaa labadii jus oo ardayda ugu dambeysay yaryarayda. 11 arday bay ahaayeen insha Allah. Ardayga ugu horreeya kaalinta koowaad Cabdulghani Maxamuud Kaahiye. Cabdulghani Maxamuud Kaahiye, maasha Allah. Cabdulghani Maxamuud Kaahiye, 98.8. Lambarka labaad oo labada jus laba gabdhood baa isla haysta waa Caaisha Nuur Axmed iyo Ibtisaam Ibraahim Rashiid. Caaisha Nuur Axmed, Ibtisaam Ibraahim Rashiid waa lambar laba labadaa gabdhood, maasha Allah. Labadan yaryariiska wey, maasha Allah. Ibtisaam iyo Caaisha lambar laba isla haystaan. Caaisha 98 bay haystaan labadooda, 98, boqolkii laba basaa ka dhiman.
Labada gabdhood yararka, maasha Allah.
Maasha Allah. Ibtisaam iyo Caaisha 98 bay haystaan. Khaalid Aadam Axmed, lambar 3, Khaalid Aadam Axmed.
Sheekh, lacagtaa u geli, lacagta u geli.
Khaalid Aadam Axmed waa lambarka saddexaad.
Ugu dambeyntiina, gudoomiye ku-xigeenka dalladda muslimiinta dalka ee SUPKEM, Sheekh Xasan Camey, ayaa soo xiray xafladda isagoo u jeeday dardaaran ku saabsan sii wadida dadaalka lagu barayo qur-aanka ardayda iyo kobcinta tarbiyada diinta ee ardayda.
Isugu imaado waxa ugu khayr badan kitaabka Ilaah, kitaabka Ilaahay kalaamkiisu ku qornaa. Kitaabkan waa Qur-aanka Ilaahay hadalkiisa waaye. Buugta Ingiriiska iyo Sawaaxiliga iyo kuwaasaan ku rafaadsannahay, Ilaahay shartooda naga qabtana. Kitaabka Ilaahay aakhare adduun ninka u jeeda kitaabkaas ha ku dadaala. Ilaahay barakeeyo, khayrkiina Allah ha badiyo, waalidiinta iyo macallimiinta Ilaahay ha barakeeyo insha Allahu tacaala. Carruurtaas yaryar Ilaahay hanoo ilaaliyo, Ilaahay balaayada hanaga qabto. Fisqa iyo balaayo iyo baasiyaa ka jirta magaalada, ha dadaaleena waalidiinta insha Allahu tacaala, carruurtooda meeshay joogaan hala socdeena. Wabilahi towfiiq. Salaada la gelahayaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Tartankani ayaa la sheegay inuu yahay mid wax weyn ka taraya dhiirigelinta barashada Qur-aanka Kariimka iyo xoojinta wadajirka bulshada.